Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambalaalka furataan. Intii hore noola joogtay waa ay mahadsan yihiin, inta dhimanna waxaan leenahay kusoo biira hoyga wanaagsan ee sugaanta Soomaaliyeed lagu ururiyo. Haddaba galabta waxaa halkan iigu martiya Abwaan Daahir Qalafow oo nala wadaagi doona gabay la magac baxay Juun iyo Julaay, sida ay usoo kala horeeyaan insha Allahu tacaala. Waa galabtii ugu horeyday ee uu Hanmaal Media ka soo jeediyo sugaan magaceedu yahay gabay. Ila soo dhoweeya oo ila gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto. Sii share gareeya barnaamijkana, taageera. Haddii aad ku cusub tahana farta u taabo. Abwaan Daahir Qalafow, ku soo dhow Hanmaal Media iyo gabagii Juun iyo Julaay.
Hoyaalayey hoyaley hoyalayey haya hoyaalayey hoyaley hoyalayey hoyey. Jaada gabayga jiinkaya murtidan xala u soo jeeday, jasuurkaan ka soo qoray naxwaha waa midaan jebine, ula jeedadiisaan lahay jiilka maqashiiya jiirta iyo maqaarkaya xubnaha jeenyahoo idile xididada waxaa nooga jiro dhiigga kala jiido, qalbigana dhex jiifo, wadnaha jaarka la wadaago. Juun iyo Julaayay jacayl adinka kiinaahe, jadwal qoraya, taariikh jirtaya, kalandar soo jiidan kuma jirto milaadiga bilaan idin jameeyhayna. Juhdi waxaan ku bixinaa xuskii in sanad markaan joognay. Soomaalidu halkay kala jirtaya, gobol kastay joogto, jirjiray ku kulantaa jiraya jabad awowgooda, jid islaanya dhaqankaya, afkana weesku jaamacada. Jabuutiya waqooyiya barya koonfurtaan joogno, Jigjigaya Wajeer waa jinsiyad oday ka soo jeedo, jees qura inaan nahay dhalyana meel fog kala joogin. Jariinkaya hubqaadkaya jirkaa laga yaqaanaayo, xidigtaa shantaa jirid lahaa jaha tilmaamayso, waxse kala jarjarayee ka dhigay jaadad kala ceynaa. Gumaysiina soo jara qaldee ahay ujeedkiisu jolob jolob inuu naga dhigaa jeebka nagu heesto, addoonsiga siyaan ugu jirnaa juuqu dhihi weynaa, ambay uga jilaabtaan dalkan ugana juundaasto, macdantaa dhex jiiftaya batrool jiridda ceelaalo jarta waxau u degay waa inuu jooga weligiya. Adduunyada intaa joogta waa lees jarribayaahe, waxay joorfalkoodii kufrigu laba jibaaraan jalaafooyin wuxuu sii kordhiyo dulubna joogteeyo. Baadil waa jabshaan ummad markay xaqa u jeestaane, rabbii alla jiro goob kastooy guul ka jiryaano, jallaadada qur-aankaya cilmiga loo jiscimiyaahe. Soomaalida halkay kala jirtay jaba isgaarsiisay, jamac iyo shakhsiya jees bulshadii jiifkii laga toose, jabhadaa bilaawdaya kacdoon ficil jawaabaayo. Halgankilama joogsano dadkaa wada jadbeesnaaye, wuxuu jiilba jiil soo bedelo ururadii joogay. Jaanis waxa la helay maalmihii lagu jahaadaayay, markii jeeshashkoodii xarbada jilibka loo laabay, waa tii halbowlaa la jaray jananadoodii. Xornimadu jileec kuma imaan, jiirna wou go'aye, waddaniga u jeel qaba wuxuu jiriyo maandeeq, jarmaadaya carraababa wuxuu ciidda ugu jiifto, jabnankeeda digadaya wuxuu raadku daba joogo, jaanqaadka socodkaya wuxuu jalaq dhigaystaa bal inay cabbaar sii jirtaya meel dhow inay joogto. Juqda wuxuu ka goobee cadaad qaydka kaga jeexo, jilqabtaya sarmaantaya wuxuu jabad ka soo boodo, jirraq hoostayaalaya wuxuu jeerin ku istaago, jafka waxa uu soo gala hashoojina uga daaqayso, jac ka dhaha waraabaya libaax jocorta gooynaayo, jadwalkiya xisaabtiya wakhtigii weesku jaango'aya. Lixdankii markay joogtay ee jaawa noo curatay, Juun 20-keediiyo lixdana calanka loo jeeday, jahadaa waqooyina la suray jowhartaya luulka. Gobonnimo jabkeedaa la helay, jeexna waa harayo, jirkaa caafimaadoo barkiis ay jiradii deysay, jinnigiiyo humbaylkiina ka baxay dhiigga jaqanaayay. Inkasta uu ku jiray qayb ka mida booranaya jaamkii, jilbaha bogsoodo fadhigii waa ka joogsaday, walaalihii jidkay soo galaan jiifma eyladina, ayagoo jar ayaan midnimo wada jir doonaayo. Soomaali waas jecesho oo kalama jeestaane. Juulayna 1-dii 6 saac koonfurtaan joogno, calankan jacaylkaya xubbiga jamashaduu heegnay, quruxdaya jamaalkana lahay jaaha lagu faano. Markii jirida loo aasay ee samada loo jeedshay, xornimadana jeexii maqnaay juusta lagu kaanay, jawigii isbedelayuu dadkaa farax isjiiraana, midnimaya inaa wada jirnaa jaanis loo helay.
Ha yeeshee jacaylkii markaas aan u wada joognay iyo xurnimadii loo jabee, ruuxa loo jaraya, juhdi iyo dadaal lagu baxshaye, jeelka loo galaya, calankaan ujeeddada midnimo ugu jahaadaynay inaan maanta kala jiidanaa kala jab weeyaane, ka joogaanu leenahay ciddii kala jardoonayso. Dadweynuhu waxay jecel yihiin wada jir weeyaane. Juulaaya bishii Juun hortooda ma jirin jawi farxaadeed. Juulaaya bishii Juun hortood ma jirin jawi farxaadeed. Soomaaliduna wada jirkay jeceshehe, kalama jaarante ka jooga. Wada jirkay jeceshehe, kalama jaarante ka joog.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Daahir Khalafow. Ummadda Soomaaliyeed ka gees iyo ka gees, ka galab iyo ka galab, meel kastoo ay joogaanba waa uu ugu geeyey suugaantiisii karaamaha iyo qiimaha badneyd. Waxaan idinka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, ilaa mar saddexaad, ilaa mar afaraad inaad ila soo dhoweydaan abwaanka. Waad aragteen gabay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba isu keenaya ee guri isku keenaya ayuu u soo gudbiyey. Sii sheergareey oo sii gaarsiiya meel kastoo ay Soomaaliya joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.